Odaygi waa hurdaa caawa Berbere, odayga hurdaa maanta Berbere la keenay. Odaygii hurdaaye maanta Berbere la keenay. Waxa weeye baabuurta xitaa maanta markii lasoo gelbinayey nin shicib oo nin jaranaalista xarka, wallahi waa true story, oo askari ah iyo nin shicib ah oo nin dareesaa u hay maarkaysay. Haddase eeg, oday ka baydh, waa adeerkay ka baydh. Afar Muuse Cabdallaha, saddex Muuse Cabdallaha xalay bas lagu keenay oo safaari xiran. Haa, eeg, dib u dhegaysta. Ilaahay baad ku dhaalay, dib u daawada haddaad been moodasaan. Taas waa taa. Waa yahay, waxaan arkaya qoladii mucaaradka sheegaysa shalata lahayd caawa qolalka Garxajis aad u leefleefaysa oo maxaan ku lahay nimankii odhan jiray Daarudahabna beri hore bixiyey, caawana maxaan ku lahay haa, madaxweynaha anaga baabuurta ma gaxaysan jirin, kana baabuurtu gaxaystaa, qolka baabuur lahay qaar badanoo saarnaa. Nak nak nak, niyo waxaan eeg, niyo waxaan TikToka joogaa inayna mabda ma laha. Haa, ninkii Suldaan Amiiro caawa aad u leefleefiya dharkii baabuurlahay qolkiisa ka cabaadaya. Cabaadka jooji, laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Haa, mee caarad haddaad tahay mucaaradka la istaagaa. Caawa khaliifaad ka hadlaysi, madani baad ka hadlaysi, wixii baad ka hadlaysi. Haa, 10 jeer dee wixii caawa aad 10 jeer 10-ka kelmadood aad tiri, 10-ka kelmadood leefleef baa. Haa, caawa haddii abara washi libaax soo dirta waxaa haa, awliyaayaanle, awliyaayaanle, Cabdiraxmaan awliyaayaanle. Anigu haddaba shiksi baana dhegeysa. Haddaba aniga awoowey Ingiriiska, saddexdeeda awoowey Ingiriiska ku xidhay, Abaadiilu mid ku xidhay, midna magtii Geedbu ku xidhay, midna magtii Feer Caddu ku xidhay, saddexdaa midna Abaaduulu ku xidhay, saddexdaas ku xidhay oo saddexdoo magtaa wallaahi. Socaawa halkaa ma taagnay inta ninkaa indhahaas ku hayo hurdaa joogo, Ilaahay muu Somalilandba janno ka dhigo. Halkaasaa taagnana. Mucaarad baan hay, waxaa mucaarad ku ahay, mucaarad waa mucaarad, kursigaasa ka rogaya, ama Xaasha asaaro, ama Kaahin asaaro, ama Jamaal Cali Xuseen asaaro, ama maxaa sare Xirsi Cali Xaaji Xasan ah. Aan Xirsiga madkadiis, Xirsi Wadani buu ka baxay, aan Wadani ku noqon maayo gada. Aan Axmed Faarax wallahi dambaa dhusteen. True story. Ah, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed hadduu yimaado oo kuraastaa la kala bedelo oo Samaroon qayb loo dhiibo oo qayb Arab loo dhiibo, anigu Somaliland baan rabaa de, laakiin de anigu Muse Cabdalle gaar uma rabin. Ha, rasaasta igu talada aniga Wadani iyo Muse Cabdalle. Ha, waa kuwan way joogaan. Ha, maxaa aniga qabka Mustafa Taageer hayskibu joogaa. Reer Cawlka aad joogtay ee khaniisiinta guddida, afarta khaniista guddida waa kuwa way joogaan. Anoo dhaawaca baan u imi. Ha, anaa waxaan cunay, waxaan xidhanayn doona baa kuri war dhaawaca baan hay. Ninkii intaa usoo dhaawacay Wadani intaa usoo marayna waana ee saddexda qof iga hooseeye caawa dhintay, Burcaygula dhintay, ayaan caawa wallahi isku cilkaamaya maanta haddaad dhimato ka war. Reernima taa weeyi. Maxaan uga socdaa? Reernima taa weeyi. Reer aan anagu ku shaqaynayo oo dambe ma jirto. Cabaadka jooji. Somaliland haddii Somaliland laga rabo, Somaliland hore ha u socoto. Haa, Somalilandna gacanta SNM baa lagu celinaya, ama ha rogaan ama ha xidhaan. Haa, nin siibadda u furantahay iyo nin maxaa ku dhahday fagaarayn isku was iyo nin maxaa dabadan iska horsan iyo nin hurda iyo war waxa aanaguma yeelino. Ninku waa inuu mabda yeeshaa. Shalay baa ka hadlaysaa habeel awalaayaalow, hebel awalaayaalow, Cabdiraxmaan awalaayaalow, libaaxii ii soo dira lahayd ma libaaxii weyd markaa aniga war walba lacag bayna siiyaan saa war jeclaana siisa. Mucaaradki meel isku taag, ina gobaad iyo ina gobaad ku dhalay. Haa, maalina daardaha baad bixinaysaa, maalina Muse Cabdalla leef leefaysa ku Berbera yimaado, maalina habeer Cabdiraxmaan ayaalaad odhanaysaa. Bal waxaa eeg waxaas mucaaradnimada waxaasi waa dhew. Meel istaag, habeenba waxa baalkaaga aad cabtaa ku tuso dadka hawla imaniyaho. Meel baan anagu taaganay, bal meesha eeg, 7da sano waxaan kaga dhamaanaya anagoo Muuse Cabdalle iyo reer Cawl caayana oo dab ay dhuseen. Wallahi waa true story. Haa, afarta khaniis ee kareaada guddoomiyaa u yahay, maxaa ku reer Cawl ee UK jooga iyo ka maxaa ku iyo Muuse Cabdalle iyo maxaa ku dhaha shahaadooda inta waan caayna mana rabno. Reernimo aan ku shaqeyna ma jirto. Odaygan waa oday hurda, Ilaahay baa nacay. Imaan maysaan kursigan, waa laydinkula khasaaray. Waxaana sabab u ah imika qoodhi waxa eeg, kii diyaaradda annagaa sheeganana, kii halganka annagaa sheeganana, lacagta annagaa sheeganana, xoolaha annagaa sheeganana, deegaanka annagaa sheeganana. Imika inanka jarnaalka xiran, anugu markaan xataa reer kale u danayn, bal hadda hadalkaa dhegeysta, markaan reer kale u danayn oo halkaabaa iska dhiga kaayaga iyo reeraha kale, inanka jarnaalkaa maanta ciidanka xiga, markaasaa madaxweynaha xigaya.
Mise labada nin ee dharka carab Muuse Cabdalle ee xigaya ee ka jooga xuurtada ku qabanaya, keebaa xigaya? Wari aanu nacar kama helaniyo. Ninkan wuxuu qabanaya ha qabto, laakiin waxa weeye systemka ay wax u socdaan anigu ma fahmin, waa qalad. Shalay waxaa la ciyaarayay, for example kalaan siinayaa, waxaa la ciyaarayay gift. Waxay yidhahdeen haa, ninkii u tanaasulay, ninkii Habargidir u tanaasulay isti, haa, istiga Habar Yoonis waa caankan Garxajis buu dhashay jijarsiisa guushale naq. Hadda waxaa la ciyaaraya shisheeyaba ka loo tanaasulaya wana Hawiyaa. Isaaq ninaan waxba u ogoleen anigu waxba isuma nihin. Ama jistersis noqo, ama jifideeda u hooseysa noqo, ama Habar Yoonis noqo, wallahi inaanan kaa aqbalay. Aniga markay qolkayga yimaadaan, maxaan kula kuwan shayma bariweyn yimaadaan ee aan shisheeya u hayo dood, Isaaq iyo Daarood loo doodayo, hadday doodi kari waa deg baan ku idhahdaa, adigu horuurkaaga iska beero, ma garanaysid baashan. Markaan Isaaq u hayana wuxuu idhaha ninka subeer waxaan super subeerawal. Markaan Daarood u hayo iyo maxaa ku idhaha Isaaqna, dee ninka Garxajisa, ninka Habar Jecla way doodaan. Taana iyaga gaar u leeyahay oo hadda way dhegaysanayaan. Cabaadka joj haa subeeriyaday hablaha doodoo dooda yaqaana, raggiinu ha soo barta, weliba Sacad Musow dooda soo barta. Anuu ninna ma dhaafo, anuu ninna uma naageeyo. Haa, subeeriyada lacag bay siisaan, anaa hooyadeed wasa ma lacag baa aniga siisaan? Ma horaa iisii jirta Kulmiya 14 sana mucaarad ahay? Waa maya, wadani ahaa. Maantana waxaana siyaasi madax bannaan bana. Qolkayga marka aa qabsanaysaa habeenka jacaylka, halow jiirhkayga xabiibtii ee subeeriyadda imanayso, haa kaale. Laakiin markaan Daarood iyo hayo Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Ciidagalay arba u jawaabaya iyo Maxamed Ciise, weliba idinku ma jawaabi kartaan. Waayo midda jawaab qolamaana kule qoladaada ka wargelsanaysa inaa irhay waa qolama, waa nin duriyadda, waa qolama huna, waxa weeye nin duriyadda haye. Habar Jeclaan meeg ugu ballamaya habeenka dambe, waa nin subeer baawar awla kuleey. Adigo soo adkeeya, soo adkeeya. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Anigu ninna baalasigay waa siman yahay, dab baa dhusteene. Waxaa leeyahay qolada Garxajis meel walba idinku sheegta, waxaad tirahdaa kuwa soo dhaweeyey imanka inanta maanta hablahaas, wallahi dagaalka dhegeysta, hablaha madaxweynaha soo dhaweynayey saasaan u eegi. Hablaha Ciise Muuse bay ahay, waxay dhahan waa Muse Cabdalle, waa inan Garxajisa Muse Cabdallah jiirhkaygii. Wallahi hadda eega kuwa maxaa ku idhahdaa inaan askari laga garbinayo madaxweyne maaragta arniyo waxa aanuma qoraniyo beriina Burcu tegaya. Burco anagu haddaanu Burco nahay, haa, Burco waxaan ka rabnaa, anigu Burco waxaan ka rabnaa airport dhisan oo shaqaynaya, sayladda Burco oo shaqaynaysa oo guuxaysa oo cashuurta Burco lagu qaado, kastabka Burco lagu qaadaan ka rabnaa. Gobol baan xaq baan u leen, gobolkii Soomaaliya ugu weynaa baan taasaan ka rabnaa. Haa, laakiin adoo indhaa isku haya, cashuurteedina la geeyo meel kale, airportkaygii xidhan yahay, kastabkaygii xidhan yahay, arnin soo luloonaya, wallahi inaan anigu naageenay. 14 sanaan soo waday Muse Cabdalle iyo Ciro iyo maxaa kuraay reer Cawl iyo Dabdhus iyo reeraha jiitar shalay aad la baxdeen. Somaliland baan anagu rabnaa. Gobol walba xaqiisa sii. Berbera u fur warshada sibirka, ciidamada xeryahooda u fur, ciyaalka iskuulka ciyaalada lagu tababari jiray ee lagu dhaqancin jiray fur. Burco xaqeeda baa lagaa rabaa. Dekadii maareeheeda xilligaa magacaabi kar laa saa nin hamranayoo baqaya oo indhaha isku hayo saa hurda ayaa caawa dhan noo xayeysiinaysa oo amiira xayeysiinka lasoo fadhiisanaysa golayaasha Garxajis leefleef la imanaysaa. Annaga miyaad aragta? Annaga waa anaga muduciga abcaaradka anoo golaha markaa walta joogna oo leefleefayna. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baana u tegey kuwa Daaradu kuwa Hawiyana u tegey. Ka war golaha Habar Yoonisa Garxajis baan iska caytana ama kayaan meega ka sii daaya. Ka war ama kaabar Jeclo cidda lagugu xamanaya iska ilaali weligaa. Lacagna lagama qaato, golahoodana lagama leefleefo. Taana amiir baan leeyahay. Maalina xataa ulaayaan le marka diyaarad lagu daro maalina iisoo nacaleen. Haa, waxaan iidin sheegayaa Somaliland ku socon mayso waxaan baanasi siban ahayn. Anagu taariikh baanu rabnaa. Xadkaa maalinta uu soo tabta Tukaraq ee Sool gacanta u soo geliyo, ee ciidamada maxaabiista soo celiyo, ee dowladda Isaaq dowlad Somaliland noqoto, dowladda Isaaq iyo urura ka baxday iyo bedani, maalintaasaan anagu leenahay salaan sare. Laakiin anigu waxaan leeyahay mucaarad baan war walba, mar kasta mucaarad baan. Taasaad iigu imanaysaa loo taagan. Haa, ogaana taas. Shaargaree baa ka iga.